In magacyo la sheego waxaa ka fiican in laysu duceeyo. Nabadgelyada korkiina ha ahaato fi dunya waalaakhira, intaa in laysugu duceeyo wey. Salaan kadib, waxaan isfaraynaa Ilaahay taqwadiisa, Ilaahay taqwadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, mu'miniiney, waxaa loo naadiyaa kelmaddaas iimaan, Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay xaqeeda, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina maayo. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu uga samaynayaa wax allaale wixii dhibaato ku yimaado. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu, meeluusan ka malaysanayna Ilaahay waa ka risaaqaya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ninka Ilaahay talada u dhiibta, Ilaahay waa kaafiyaa. Marka weli kulligeen wax kastoo aanu samaynayno, waxaana waa adduunyo iska baaba'aysa goor dhow, qaymo weyn ma laha. Addunyaa hiya danii'ah, waa middaan liidata, laakiin midda asalka ah oo aakhiro ah oo aynu u soconno, oo nina leeyahay rawdatun min riyaadi aljanna, midna leeyahay xufratun min xufari naar, middaas in lagu dadaalo oo qof walbaba meesha uu joogo Ilaahay kaga cabsado wey. Meel allaale meeshaan marayno waxa weeye, hadda maantay waxaynu samaynayno iyo waxaynu maamulayno, maalmo kadib waxaa ka dambaysa geeri, waxaa ka dambaysa xanuun, waxaa ka dambeeyo dhibaato, waxaa ka dambayn kara fakri, waxaa ka dhibaata kara colaad iyo dhibaato. Tan miyaa asalka aakhiro waa midda aan laga guuray. Middaa waxaan leenahay kulligeen dhammaantood, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, rag meel dhexaad ah, cabsida Ilaahay hayna ku weynaato. Midda kale, maantay waxaynu halkaan isugu nimi caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Caaqil Faarax Caaqil Maxamuud. Waxaan leenahay caaqilka horta waaga hore anagu halkaana nimi, qolada la yidhaaho waddankeena hore 12 isim bay lahaayeen, 12 isim bay lahaayeen. Haddana waxaa lay tirinayay beelaha qaarkood oo 13 iyo 14 iyo 15 sii socoto wey. Mid waa jirtaayo dadkii waa bateen oo waxay noqdeen meeshii ninkii hal nin ah oo aan arki jiray baa maanta wuxuu marayaa 50 qof iyo meelaha, oo dadkii waa bateen. Midda kale, xoogaha maaragtay waxaa kala dhici karaya si in loo kala googo. Waxaan farayaa isimada meesha joogo iyo dadka dhammaantiis, nin walbaba isima meesha uu joogo buu isim ka yahay. Uma aha hal guri, qoysna uma aha, dadweynaha buu uu yahay. Ummaddana in la sameeyo cuqalo iyo nabadoonno waa laga maarmaan si ummadda loo kala hago oo wax loo kala nadaamiyo. Marka waxaan leenahay hawshaas ummaddii maanta waxbaa ka sii ahayd isu soo dhoweynteed inay kulligood ku shaqeeyaan, weligood wanaag inay ku shaqeeyaan, wax Ilaahay loogu dhowaado inay ku shaqeeyaan. Isimaduna keligood fal keliya foorma dhaqdeen, dadka kale oo la socdaana iyaguna inay sidaa sameeyaan meel ay joogaan. Isimkuna waxaan garanayaa magaalada Boosaasoda la yidhaaho, wax allaale wixii dhaca reer kasta ha ka dhaceen, yaynu doonanaa hebel, isimka hebel ha loo yeero. Markii ay dadkaa la hor keeno, kulligood gebiday hoos roganayaan: ar maxaa naloo ku keenay isimka, maxaa naloo ku keenay? Gurigiisi keliya ma aha, waa qolo kasta wey. Waxaan wankamaan leenahay Harti oo dhan 12 maanta hadday lahaayeen, maantana hal reer keliya uu marayo 13 iyo 14 iyo 12. Waxaan leenahay farayaa isimada, nabadoonnada, sabadoonnada, cuqalada, dowladda, isku xiraan ay ummaddii isku hurxaato, isku tashi ay isku tashadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Ilaahay xarigiisa qabsada dhammaantiin, hana kala teginina. Tafaraaruq wax la yidhaahaa waa halaag iyo baaba. Nin walba waa intuu magac yeesho keligiis xoogaa xuf meel la aado, magacna ku yeelan mayno, Ilaahay xaggiisana magac ku yeelan mayno, aakhirana magac ku yeelan mayno. Dalkeenniina magacii Puntland ahaana hadduu maanta sii kala firdhana, xumaan kale baa ka imanaysa iyo magac baaba ah. Marka waxaan leenahay Soomaaliya dhammaantood in la isla raadiyo wey, calamadii shantii laamood in lagu dadaalo, laisla raadiyo. Waxaan farayaa, Allaha kuu kaalmayaan leenahay suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, Allaha kugu kaalmayo hawsha maanta halkaa lagu saaray. Ammaano weye, ammaano, ammaano weeye. Waxayna noqonaysaa khisyun wanadaama yowma alqiyaama ninkii aan cadaalad ku samayn.
Waxaan leenahay reerkii hal isim bay lahaayeen waagii ugu horreysay, haddana xayn bay marayaan. Waxaan leenahay waxaad noqotaa hogaamiyaha khayrka ku hogaamiya, reerka ku hogaamiya oo dalkoo dhan ku hogaamiya. Waxaan leenahay adigana Allah kugu garab siiyo oo Allaha kugu kaalmayo, xil baa lagu saray. Abaadari wuxuu yidhi: weliga ha doonin madaxnimo, maxaa yeelay waxa weeye waa ammaano, wainahaa khizyun wanadaama yowma alqiyaama. Aakhirana dulli iyo maaragtay iyo qoomamo baa ka imanaysaa haddaan cadaalad lagu samayn. Marka waxaan doonaynaa isimada dhammaantoodna cadaaladda in la sameeyo, cabsida Ilaahayna ummadda loo hogaamiyo, shareecadda Ilaahay lagu hogaamiyo, wixii baadila laga celiyo, agoomaha waxooda la dhaco la iska ilaaliyo, waxyaalaha xunxun oo la sameeyo, khamrada iyo daroogada iyo waxa xun oo dalka ku jira in laysugu tago. Isim walbaba meeshuu joogo iyo magaalada uu joogo iyo meeshuu uu xilku ka saaran yahay dalka ka safayo wixii xun, dilaaga, khaa'inka, beelasameeyaha, waxyaalahaas inay ka safayaan. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Maadaa la yidhi hadalkaa la soo ururiyo, waxaan isfaraynaa mar kastaba liibaan baan isfaraynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
1987-dii ayaa Axmed Salamaan Cabdallah, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ardadii jaamacadda Gahayr isaga oo u qabanaya muxaadaro oo golaha wasiiradu sanad kasta ay samayn jireen, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal odhanaysa: "Jaale wasiir, qabiilkiina waxaad tidhahdeen waan aasnay, haddana cuqaal baad lacag u qorteen, see isu waafajin kartaa?" Marka wuxuu yidhi: "Waa runtiin, laakiin haddii xadka magaalada ku taalla Buuhoodloo kale uu nin wax ku dilo oo uu ka tallaabo, dowladdu uma helayso awood ay kaga soo qabato xadka. Sidaa daraaddeed waxaanu u diraa cuqaashaanu u diraa. Sidaasaanu markaa u sharciyeynay oo u bedelay wixii hore aanu u sharciyeysanay." Halka qodobo kalean ku daraya waxaa weeye, anoo koobaya, dowladaha casriga ah iyo ummadaha u dhisan qabaa'ilka markay ka hadlayaan mustashriqiintu si khaldan bay uga hadlaan, wadamadeennuna si khaldan bay u qaateen, oo waxaynu aaminsannahay haddii la sameeyo dowlad in la dhaafay qabiilkii, laakiin waa bilcaks. Qiyaadada ama dadka wax xukuma saddexdaa loo qaybiyaa. Qaybta dhexe waxaa la yidhaha waa qaybta awoodda inay qaanuunka iyo dhaqanka iswaafajiso si ummaddaasi ay horey ugu tallaabsato. Marka maamul kasta oo madani ah oo cusub waajibkiisu wuxuu yahay in uu ilaaliyo waxa loo yaqaano wadajirka iyo ilaalinta dhaqanka, waayo dhaqanka ayaa ummadda wuxuu u yahay base. Basekaasi hadduu wax ka khaldamaan, ummaddaasi way khaldamaysaa. Dagaalkii sokeeye ee 91-kii, haddaynaan ahayn ummad qabaa'il ah oo isugu xunin sidan abla ablaynta ah, hal sano oo dambe ma sii dagaalameen, mana sii jireen, way baabi'i lahaayeen, waxaana noqon lahaayeen dad la dabar jaro. Laakiin jiritaankeenna waxaa ilaaliyey waxaa weeye mechanism kale oo subxaanahu wa tacaala inoo abuuray oo ummaddeenu ay ku jirto. Marka anugu runtii waxaan aada u jeclahay mar kasta, hadday noqon lahayd cuqaasha iyo hadday noqon lahayd isimada, in la ilaaliyo coherentka iyo isku xidhnaanta dhaqanka. Dhaqanku hadduu kuu badbaado, ummadduna way kuu badbaadaysaa, siyaasadduna way kuu badbaadaysaa. Waayo innaga jiritaankeenna, wuxuu yidhi Ibnu Khalduun, bani aadamku waxa weeye ijtimaaciyun bitabcihi. Bani aadamku sidiisaba bahaayinta wuxuu kaga duwan yahay inuu iskaashado, wax wada qabsado. Iskaashigaasina wuxuu ku yimaadaa marka la eego abla ablayn jifi iyo qabiil. Jifi iyo qabiilka haddaan la dhisan oo caaqilka sida nin sheikh oo diinta yaqaano sunankii garanaya aan la dooran, isagana lagu kaalmayn, haddii dowlad timaado in mushahar loo qoro oo la tababaro si marka ummaddii uu wax ugu qabto. Isma haddii iyagana aan la midaynin oo aysan yeelan mathalan go-aan kama dambaysa, ummaddaasi waxaa laga yaabaa inay dolow ka dhacdo. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay reer Cilmi oo reer magaalo Cadmaawi u badnaan jiray, Laascaano dadkii aasaasay ah, yidhi maaragtay anagu caaqilka dhaxal ma aha ee waa yaa u qalmo, waa kafaada weeye. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caaqilka cusub inuu waafajiyo xaqa iyo diinta iyo u adeega bulshada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.